Dee isagay u taallaa, waa inuu dowladda la shaqeeya. Laakiin wadaad duruustiisa iyo cilmigiisa ku mashquulsan ilaa YouTube soo istaag baraha bulshada oo maantaba ku addi Somaliland, waa waxay tahay in culimmada lagala xishoodo. Waxaan cod dheer ku leeyahay, waar hawsha Somaliland inay gaar isu taagtay iyo inay ku noqoto waa wax inoo wada yaalla. Wax Ictisaam wax laga weydiinayana maaha, Ikhwaanna wax laga weydiin maayo, Jadiidiyana wax laga weydiin maayo, dadkao dhan buu yaallaa. Wadaadkuna waa nin ka mida ummaddaa ka mida. Cid aaminsan maanta Somaliland in wax la yeelana garan maayo, meel loogu tashanayana ma maqal. In laga shaqeeyo wanaaggeeda un baanu isku ogna. Haddii la yidhaahdo waxa weeye idinka shiikhiinu Muqdishuu fadhiya oo waa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, shiikha dee manhaj baa naga dhexeeya, idinkana shiikhiinu Muqdishuu fadhiya waa Doctor Cismaan Macalin Maxamuud wey, kabiirukum, ila waynu isgaranaynaa, odaygeenu waa Cismaan, labada Muqdishoay fadhiyaan. Marka haddaad tidhaahdaan maya isku salafiyaanu nahay oo isku manhaj baanu nahay, dee annaguna Sheekh Bashiir isku manhaj un baanu nahay.